Daruuru hadhi sida aragti daymada ishu ugu dalxiista, maanka u dawaysa. Dayaxa habeenkii dunidaba siraade, xidigaha la darisee daruuru hadhi sida aragti daymada ishu ugu dalxiista, maanka u dawaysa.
Dayrtiiyo gugiyo darandoori ugu da'ay, dal wanaag Togdheero dareemadiyo ubixii do'ogii ka soo baxay dacalka isa saareen, aniguba ildoogsiga soo kuguma diirsado. Dayrtiiyo gugiyo darandoori ugu da'ay, dal wanaag Togdheero dareemadiyo ubixii dogii ka soo baxay dacalka isa saareen, aniguba ildoogsiga soo kuguma diirsado.
Cashaqan daraada naftu doonistaadii hawada dawaaftaan soo doojilay, adiguna u noqo dabar, adiguna u noqo dabar. Cashaqan daraada naftu doonistaadii hawada dawaaftaan soo doojilay. Dayaxa habeenkii dunidaba siraade, xidigaha la darisee daruuru hadhi sida aragti daymada ishu ugu dalxiista, maanka u dawaysa. Dayaxa habeenkii dunidaba siraade, xidigaha la darisee daruuru hadhi sida aragti daymada ishu ugu dalxiista, maanka u dawaysa.
Dayrtiiyo gugiyo darandoori ugu da'ay, dal wanaag Togdheero dareemadiyo ubixii do'ogii ka soo baxay dacalka isa saareen, aniguba ildoogsiga soo kuguma diirsado. Dayrtiiyo gugiyo darandoori ugu da'ay, dal wanaag Togdheero dareemadiyo ubixii dogii ka soo baxay dacalka isa saareen, aniguba ildoogsiga soo kuguma diirsado.
Cashaqan daraada naftu doonistaadii hawada dawaaftaan soo doojilay, adiguna u noqo dabar, adiguna u noqo dabar. Cashaqan daraada naftu doon.
Mheshimiwa guest of honor, Mheshimiwa Aden Barre Duale, the MP Garissa Township, tunakushukuru sana kwa kuja ku officially open this sports center, Sharks Sports Center. With me, we have a number of MCAs from that side, Honorable Kabe, Abdullahi Umar Kabe, alias Kabe. We have also Honorable Daoud from Danyere, from Hassan Halane, from Fafi, Honorable Osman Hussein Adertu. I have also Mr. Abdirizak Iyey Galbeed, and we have also the senator to be, Mr. Elias, a very famous former teacher. Mheshimiwa, our guest of honor, this is an initiative. I know you are development minded. Wewe ni mtu ya maendeleo, na kazi kama hii, we are here to attract the youth ili they do a lot of exercise. Instead of involving themselves in drug abuse and whatever, they come and play here, and then they build their body and the skills, so that some of them, they have talents that can make them the best footballers in the world. So this is one way of nurturing. This is one way of nurturing their talents.
Midda kale, aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanka madaxda noo ah oo magaalada Gaaris laga soo doorto oo 15 sano laga soo doortay, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay, dadka waa midaysay, taasna ku soco. Annagana haddaan nahay madaxda waa kugu dayanaynaa, maaragta, sida dadka loo mideeyo. Waxaan aad iyo aad iyadana, maaragta, ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, xildhibaanada, maaragta, Garissa County oo, maaragta, iyakana isku duuban oo mar kastaba ka shaqeeya, iyakoo, maaragtay, qabyaalad aan isticmaalay, midnimada dadka reer Gaaris ah. Aad iyo aad baan igu boorinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, adigana aad u mudan tahay. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa xildhibaankeenna, our leader, Aadan Barre Ducaale. Sacabka hadde.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hambalyo, hambalyo walaalkeen Aamiin. Waa nin ganacsato ah, waa nin u dhashay magaalada Gaarisa ah, waa nin xooggiisa iyo xoolihiisa geliyey meeshan Shark Sport Complex. Meelaha kale waxay kaga duwan tahay xagga ballaca. Ani meelo badan aan tegay magaaladan, weyninka zaa'id bay u weyn tahay, dhismaha, carpetka, hataa saacadda oo waktiga, maaragtay, tusayso. Marka meeshan horta waxaan leenahay meel Ilaahay ku barakeeya, Ilaahay ka dhigo. Xoolihii aad gelisana kuwa ka badan inuu Ilaahay kaga soo saaro. Markuu Ilaahay kuu soo saaray xoolahana, xoogaago, maarata, madaarista iyo masaajidyada. Maxaa kuu dhow meel la yidhaahdo madarsa ay maamooyinka iska yidhaahdo Xafsa Ibnu Siriin oo bari dhexda Uhuru aan ooga soo qaaday bas. Siyaasiyiintan kale waa ku kari waaye. Adi marka egaad hesho, Ilaahay wax wuxuu kuu siiyey inaad wax ka sii bixiso. Marka annaka waan kuu faanaynaa, garab baan kuu nahay. Magaaladaannadii baad qurxisay, magaaladaannadii baad investment soo gelisay. Petrol stationkan iyo waddaduu saaran yahay waxay tusaysaa hata xagga nabadgelyada meeshan way fiican tahay. Dadka badina magaalada way investment badan ayay gelinayaan. Odaygan shiilaya, you know, yaa wareega oo hadday noqoto Ethiopia, Soomaaliya, Djibouti, ninkan iyo nin kaloo loo Faarax Macalin ani weydiiya. Ani Jigjigada la sheegi ma arkin, Kismaayaan beri tegey. Marka odaygana waxaan weydiiyey habeen dhexda, magaaladan, ma shalay markaan diyaaradda saarnay, waxaan dhahay magaalooyinka Soomaalida, magaaladan Gaaris nambarkee ka qaadatay? Wuxuu yidhi Xamar iyo Hargeysa ma ogiye, number 3 baanu dhanaka. Number 3 baan nahay markii la fiiriyo degaanka Soomaalida ay degaan. Kismaayo iyo meelaha kale iyo Boosaaso bad bay qabaan oo bad ma qabno. Laakiin annagana bad waan qabnaa, webigii Ganana mara meesha maraya sooma.
Haddii egaa xoolo aan joogno, nimankan iyo ganacsato kale hoteella qiimale iyo oo sidii beach oo kale ka dhisayin. Marka meeshan waxaa weeye waa dee nidaamka cusub oo banooniga imaaday. Nidaamka cusub muxuu u yihi? Meesha waa aragteen baryahan, meeshan waxaa la ciyaaraa how many minutes? 1 hour la ciyaaraa. 1 hour ciyaarta waa seven, sooma? Seven aside. Tan waa nine, sooma? Ka soo weyn tahay. Ninkan horta waxaa la yidhahdaa Nuurdiin. Ninka hadda magaalada waxaa iska taqaaniin Nuurdiin Bedel. Africa idil FIFA referees waxaa instructors waxaa joogaan 30. Asaga waa ka mid. 30kaasuu ku jira. Marka magaaladan Gaaris ciyaar maho. FIFA 30ka ee Afrika ay ku leedahay, anaka midaan ku leenahay magaaladan Gaaris, ninkan ayaa Nuurdiin. Dhallinyaradan magaaladan kudi asagaa banooniga soo bara. Marka meeshan kiwaanjada Gaarisa Primary iyo Yadrib iyo Tetu kale maho meeshan. Ninkan Aamiin meeshan wuxuu idiin dhisay inaad facilitygan fiican leh, biyaa jiri doonaan, wax kastaa jiri doonaan, lacag yarna waa iska bixinaysiin, lacag yar waa iska bixinaysiin. Baryaan haweenka ma rabaan dadka caloosha leh. Gabdhaha waa sheegteen. Waxaa la rabaa anaata caloosha baryahan waa la dagaalsan si hore miisa martin. Baryahan maalintii waxaan socdaa Karura Forest, maxaan socdaa wiigii ilaa iyo 50 kilometer. Sabtida kile waxaan socdaa 10 kilometer. Maxaa? Waxaa la rabaa beltkaada markaad suuta xirato, beltkaada in la arko. Laakiin haddaa aragta nin beltkiisa, nin haddaa aragta mashiibigiisa la arkaynin. Markaa ninkan wuxuu noo keenay, niman yow, wuxuu noo keenay meeshii maaragtay laisku qurxinayo kale. Exerciseka wuxuu ka mid yahay qurxiska, caafimaadkuu ka mid yahay. Sokortan iyo pressuredan iyo cudurrada badi waxaa reebaa inaad maarata exercise samayso. Marka meel fiican oo nidaamsan oo hataa kor wax kaa soo dhacaynin, derbi waxba kaa soo gaaraynin ayuu walaalkaana Aamiin dhisay. Marka adduunka waxaa jira waxaa la yidhahdaa qaraaba kiil. Adigoo exercise samayn, adigoo caafimaadkaada samayn, haddana xoogaa qaraaba kiilaa samayn, lacagta meel fog kaama aadayso. Lacagta magaalada annaga waxaan kasi anoo arday ah, maqaayadii famouska waxaan jirta Tii Njoroge oo gabdhaha Neeb Girls aan ku sugi jirnay inaan ka imaano GSS iyo County High. Njoroge soo garaysiin? Hadda beriyaa ma jira hadda, laakiin waa hoteello fiican iyo meelo fiican baa la hagaajiyey oo habeenkii caways loo tegi karo. Marka Aamiin meel fiican ayuu noo hagaajiyey. Marka waxaan rabnaa hataa Mheshimiwa Shiil inaan team samayno, former MPs iyo current MPs iyo MCAs, inta aan imaano weekendka maarata egaan joogno magaalada, inta egaan imaano ha dadka socdana hataa beriyahan jaamacadda lagu socon karaa. Mar jaamacadda ninka inuu socdo, kiwanjada jaamacadda lagu socdaa. Mar mar hataa baabuurta lama qaato, intaa laga lugayn waxaa la tegi ilaa iyo Nomad ama bridgeka, waa la soo noqoni, waa taqriiban 5 to 6 kilometer waay. Marka meesha ninkan waa in loo qaraaba kiilo waay. Meesha ninkan meeshan waxaa la rabaa inay habeenkii markay ugu yar tahay shan team, shan inta iyo shan inta dii la helo, waa qarashka waa inoo soo celin. Maya, waxaan jaabaa waxaan nigu yeernay, nigumana yeerin inaan maaragtay sheeko ni sheegno. Meeshan qarash aan gelinay, marka qarashkii sidii lagu soo celin lahaa waa in la falkeeda la galo, soomo? Ani caawa aniga wax kale maho. Ninka waxaan rabaa weli markaa weli aan dhamayno inaad maaragta ka baxdiin oo caawa hataa nimankii aw Xasan Geele iyo awa iyo OCS aw. Nimanka caawa waxaan dhahay wax kale social media waxba kale ma gelinaysiin. Garissa County page waxaa la rabaa hadhow geli gaari in baashan la gelin. Kol labo, laba korabo, laba korabo caawa wax maad qorayn, soomo? Caawa waxaan rabnaa inaan xoogaagoo aan meelihii aan saarnaan jirnay, xoogaagoo aan kan rasano bacdi. Soo ma garanaysa meelahaas? Meelihii awal aan fuli jirnay. Caawa bal Aamiina xoogaagoo. Haa,